Bismi illahi raxmaan raxiim. Waynu iska gudageli doonaa xafladdeena oo ku saabsan ardayda ka qalinjabisay waxbarashada dawaarka ee iskuulka Sahan, oo aanu siin doono qalabkii ay ku shaqo tegi lahaayeen hadduu la idhaahdo. Waalidka iyo martisharafta iyo ardayda qalinjabisay iyo kuwa ardayda iminka dawaarka dhigata dhammaantoodba waan u mahad celinayaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa Samatar Nuur oo qaabilsan qaybta waxbarashada ee Sahan. Samatar ayaan kusoo dhaweynaya.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونؤمن به ونتوكل عليه. الحمد لله ثم الحمد لله رب العالمين. إله سبحانه وتعالى walaalayaal, marka hore Ilaah baan mahadnaqaynaa. Ilaah subxaana watacaala isugu keenkeenay buqcadan barakaysan. Ilaah subxaana watacaala inoo suuro geliyey inaan isugu nimaadno bartan. Ilaah subxaana watacaala inagu arsaaqay wanaagga iyo khayrka aynu Ilaah subxana wataala u mahadnaqaynaa. Ilaah subxaana watacaala waxaa inagu waajibiyey, walaalayaal, in Ilaah subxana watacala marka Ilahaynu caabudno, aynu Ilaahay garano, Ilahay isku xidhno, walaalayaal. Marka labaad, walaalayaal, haddaynu warbixin yar ka bixinno qaabka iskuulka ama waxbarashada ee Sahan Voluntary Organization, qaybta waxbarashada ee Sahan markii hore farsamo gacmeed ayay u badnaan jirtay, oo dawaarka hadday noqoto ayaa marka hore xoogga la saari jiray dadka, oo say usoo baxaan dad hadhow markay uga baxaan dad kartile oo hadhow markay ka baxaan shaqo tegi karaa. Markii la isku noqday oo la yidhi haddana ha lagu soo diro, la qayb kaloo iyaduna dee qaybtii shareecada diintiya. Markaa nimankaa qurux badan aynu arkayna maanta waxaa loo dhigaa, walaale, diin baa loo dhigaa. Inta maadooy ka kooban tahay diintu, hadday fiqi noqoto iyo hadday taariikh noqoto, hadday xadiis noqoto, hadday qur'aan noqoto, halkaana waa laga dhisaa intaa kale. Markaa laba qaybood weyaan, oo qayb dawaarkaa oo Ilaah subxaana watacaala inoo suuro geliyey, walaasheen macalimadda Hodan ay suuro gelisay, weliba iyaduna ay ku dadaasho iyadoo kaashanaysa dee maskaxdeeda iyo aqoonteedaba, ayaa xaggan kalena aanu ka dhisnaa diintii iyo shareecadii Islaamka. Oo waxaa loo dhigaa, si aan soo sheegay, dee diinta waxba kama maqna. Qur-aan ka dhigtaan, tafsiir, fiqi bay dhigtaan, tawxiid bay dhigtaan, taarikh bay dhigtaan. Markaa laba dhinacba waxaan u talagalnay iyagoo markay baxaan ay iyagoo labadii dhinacba ka dhisan, qaybtii maadiga ka dhisan, farsamadii gacanta ka dhisan, qaybtii kale shareecadana ka dhisan, ay naga baxaan oy dee Ilaahi subxaana watacaala ay waalidkooda ama faamiligooda ka haystaan. Marka hore Ilahi subxana watacala baynu mahadnaqaynaa nimankaa qurux badan ee maanta aynu arkayno ee qaadanaya abaalmarinta qurux badanna. Ilaahi subxana watacala waxaynu uga baryaynaa inuu tubta toosan Ilahay waafajiyo. Ilaahi subxaana watacaala camalkoodii hore ama shaqadii horey ku jireen inuu Ilaahi subxaana watacaala ugu bedelo si aynu jecelnahay oo wanaaga oo khayra oo farxada aynu Ilaahay ka baryaynaa. Inagoo arkayna dhalinyarteennii marka hore say ahaayeen iyo iminka siday yihiin, farqi weyn baa u dhexeeya, walaalayaal. Marka hore waxaa la keenay iyagoo, maxaan ku dhahdaye, dee aynu garan karna xaalkooda. Maantana Ilaahi subxaana watacaala wuxuu inoo fudeydiyey in iyagoo qurux badan, iyagoo waxbartay, iyagoo la aamini karo inay naga tagaan. Markaa taas waa mahad Ilaahay. Mahadda labaad, waalidkeenna inagu dadaalay, walaalayaal, ee hadiya habeen inoo heelan ayaynu marka labaadna mahadnaqaynaa. Dardaaranka koowaadaan siinaya walaaladeena waxa weeyaan, waxaa layna keenay madasha ama dhakhtarka, dee inagoo isgaran karna saynu nahay. Maantana waxaan ka baxaynaa inagoo dee is og caafimaadkeenna iyo quruxdeenna. Ilaahay subxaana watacaala waalidkaa dadaalan Ilaahay ka abaalmariyo. Mar kasta waalidkeenu, walaalayaal, uu inaga warwarayaa arday, wuxuuna inooga warwarayaa noloshii hore aynu ku jirnay inaynu bedelno, aynu kuna bedelno madashaa qurux badan ee waxbarashada leh, ee farsamada gacanta leh, ee dhinac kasta leh. Markii layna kana meeshii waynu egasaynu ahayn, iminkana waynu ognahay, waynu arkaynaa dee quruxda iyo waxay naga muuqda waynu arkaynaa. Dardaaranka koowaad aynu isa siinayna waxa weeyaan inaynu sidii hore aynu ahayn wax ka bedelno, sidii hore aynu ahayn aynu wax ka bedelno, aynu isku dhiiri gelinayna, iskuna waaninayna, walaalayaal. Mar kasta waalidku, walaalayaal, hawl buu soo galaa baa la yidhi, oo hadday warbixintaada noqoto, hadday noqoto, maxaan ku idhahdaa, dee khamiistuu tacab Iyo dadaal iyo socod iyo safar uu soo galana way ku tahay, culaysna way ku tahay. Maanta markuu arko waalidkii inankiisiiyo maanta qalinjibiyey oo la abaalmariyey weliba, oo weliba diintii ka dhisan, oo weliba farsamadii gacanta ka dhisan, oo weliba cibaadadii ka dhisan, markuu arko waalidku farxad weyn weyn buu dareemaya. Si aynu waalidkana u dareensiino farxadda, innagana waxaa laynaga doonayaa inaynu go'aan gaadhno, walaalayaal. Go'aan inaynu gaadhno laynaga rabaa. Go'aankaynu gaadhaynaa waa inuu noqdaa mid ah isbeddel, inuu noqdo isbeddel baa laynaga doonaya. Aynu bedelno wixii horeynu ku jirnay ama nolosheenu wixii hore ahayd inaynu bedelno, si Ilaahi subxaana wa tacaala raalli inooga noqdo, si waalidkeenu raalli inooga noqdaan. Markaa waxaan isku daaranaa uun aynu kusoo gabagabaynaynaa, walaalayaal, wakhtiga kooban, inaynu ka farxino waalidkeen saa maanta aynu ugu faraxsan yihiin si ka badan aynu ugu farxno. Aynu markaynu noqonnona aynu noqono waalid adeec, dad waalidkooda ku xidhan, dad waalidkooda maqla, dad waalidkooda tixgeliya, dad waalidkooda dardaaranka siiyaan qaata aynu isku darna. Aad baan idinku mahadnaqay dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.